Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii dhowaan ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya.
Qodobadii ka soo baxay mowqifka dowladda Soomaaliya waxa uu yahay inay ahaayeen qodobo loo baahnaa lana gaaray waqtigii loo baahnaa in la meel mariyo. Waxaa ugu horreeyay qodobadaasi in la xoojiyo xagga amniga oo haddaba laga wada shaqeeyo oo iskaashi xagga amniga la yeesho, in xagga diblomaasiyadda tillaabooyin dheeraad ah la qaado oo wada xiriir xooggan oo macnole la sameeyo, oo magaalooyinka waaweyn ama Soomaaliya ha noqoto ama Itoobiya ha noqotee laga sameeyo matalaad qunsuliyadeed. Qunsuliyaduhu waxay fududeeyaan muwaadiniinta dalkaagu markay dal kala tagaan qolada u adeegto oo hay'adihii dowladdu idil matalaysa waaye, oo documentiska iyo dadaalka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin u meel mariso. In marka aysan caasimadaha ku koobnaan ee caasimadaha laga bixiyo oo qofka Soomaaliga ahi meesha uu tago haddii uu dalkaasi u baahan yahay oo qunsuliyad uu fiisaha ka qaato amba howlaha fududeyso la helo. Haddii dalka Itoobiya qof Soomaaliya uu joogo uu ka adeeganayana magaalooyinka waaweyn magaalada uu tagaba inuu ka heli karo. Waxaa la isla soo qaaday oo la isku afgartay amba la isku waafaqay in dekada la sameeyo. Dekadahaas afar dekadood bay noqonayaan oo ballaaran oo maalgashi loo raadiyo. Maalgashiga waxaa laga yaabaa dadku markay maqlaan inay u haysaan un labada dowladood inay maalgelinayaan, laakiin hay'adaha maalgelinta adduunka iyo dowladaha wax maalgashado iyo sharikadaha waaweyn iyo shakhsiyaadka waddamada labada dal ka soo jeeda intuba waxay noqonayaan dad maalgashan karo oo maalgashigu cid kasta u furan.
Dhanka kale, wasiirku wuxuu sheegay in la iska ilaawo wixii hore u dhex maray dadkii naga horreeyey.
Runtii waa arrimo aan isleenahay dadka joogana way anfacaysaa, mustaqbalka inay anfacaysaa. Dadka Soomaalida waxay isweydiin karaan, xaqayna u leeyihiin inay isweydiiyaan, maadaama taariikhda oo sooyaalka Soomaaliya iyo si wadamo badan oo derisaba ay colaado iyo xanuuno badan ay jiraan, suuragal ma tahay in si sahal looga gudbo? Waxaan dhihi karaa marka waa su'aal xaq ah, waa su'aal macquul ah, waa su'aal imaan karto, laakiin heshiis macno leh markii uu la rabo inuu bedelo colaad sooyaal ah, waxa ugu horreeya waxa ay tahay in la abuuro maslaxad dhaqaale, isdhexgal oo dadka la tuso maslaxaddii. Dagaalna maslaxad lagama hele, maslaxadda ay nabadda ka helayaan waddamadaas inay heshiis ahaadaan inay ka weyn tahay inaanay iskaashan maslaxadda ay ka xaqiijin karaan.
Naasir Colombiya, Saab TV, Muqdisho.